Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland oo tiradii ciidan ugu badnaa ku gurtay deegaanada Boqdharkayn, Buuhoodle duleedkiisa iyo sidoo kale Qorilugud iyo sidoo kale duleedka magaalada Laascaanood, oo habeenkii xalay taha Somaliland ay gaarsiisay tira ciidamaayo gaadhiya 1200 ilaa 1500 inta udhexaysa. Xaalad dagaal oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sool. Iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka Somaliland ama golaha wakiilada Somaliland Faratoon oo ku hanjabay inay qasab tahay in la qabsado Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle. Iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan isu diyaarisay gulufkii dagaala ugu dambeeyey halkaasi ay ku qaadi lahayd. Dhanka kale, xaggee buu ku dambeeyey shirkii ka socday gudaha magaalada Laascaanood, isla markaasina maalintii labaad xilligani galay? Xaalad halis oo halkaasi ka taagan iyo sidoo kale ismariwaa ka dhex taagan qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool. Beesha Warsangeli oo habeenkii xalay tahayd ka hadashay arrinta ka socota magaalada Laascaanood, isla markaasna ku tilmaamtay deegaanadooda inay mas-uulkayin iyagu, Laascaanoodna aanay qasbi karin Baran, Dhahar iyo sidoo kale Hadaftimo, isla markaasna aanay cidna u daba fadhiisan doonin, Puntland ay ka tirsan yihiin. Saraalin Dayare oo si adag ula hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Jumhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo habeenkii xalaytaa lagu daabulayay furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasina halkaasi loo geynayey qaab guluf dagaal oo Somaliland ay doonayso inay deegaanadaasi ku qaado. Somaliland ayaa deegaanada Qorilugud, Buqdharkayn iyo sidoo kale deegaanada Salinta iyo wixii la mida waxay ku gurtay tiro ciidama ugu yaraan gaadhaya 6500 askari, kuwaasi oo la sheegay inay qaybo ka mid ah yihiin ciidamo ka soo baxay Etoobiya, kuwo kalena ay yihiin ciidamadii madaniga ahay oo xilligan ay usoo dhammaadeen tababaradii. Si kastay haataba, xaalad aan xilligani loo bogin islamarkaasna xaalad dagaala ayaa waxay ka taagan tahay inta u dhaxaysa maleeshiyaadka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dhankeeda xilligani waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto xubnaha xilligani kolaasi ku dhuumaalaysanaya ee doonaya inay ku dhawaaqaan maamul goboleedka ee hoos taga magaalada Muqdisho. Jabhadda bariga gobolka Sool ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay waday dhaqdhaqaaqa xoogan, kaasi ay doonayso inay kaga hortagto arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Jumhuuriyadda oo kaga adkaatay dhanka gobolka Sanaag, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo qaybihii hadhay albaabada isugu soo dhuftay. Si kastay haataba, tiradan ciidamada halkan lagu soo guray ayaa waxay bedelayaan oo meesha ka saarayaan guud ahaanba kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo ku sugnaa deegaanada duleedka Boqdharkayn iyo sidoo kale duleedka magaalada Buuhoodle isku horfadhiyeen ciidamada militariga Somaliland ay xaggaas iyo u ruqaansadeen ama u yaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo khilaaf xooggan oo xubnahani ka dhexeeya uu ka jiro, isla markaasna furimihii hore xilligan ay baylah u yihiin in Somaliland ay ka adeegato. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in arrintu ay isu sii bedelayso dhanka colaadda. Dhanka kale, Somaliland waxay aragtay inay haysato jaaniskii ugu weynaa ay doonayso inay guud ahaanba arrintani kaga takhalusto, islamarkaasna ay kaga adkaato xubnaha maleeshiyaadka ee SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan, maadaama tiradii maleeshiyaadka ugu badnaa ay kala kaxaysteen xubnaha xilligan isku haysta gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay baabuurta dhaadheer ee xambaara militariga Somaliland iyo sidoo kale gaadiid dagaal, qoryaha la jiido iyo sidoo kale hubka baabuurta la saaro oo dhex lugeynaya ama dhex maraya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo kusii wajahan dhankaas iyo sidoo kale furimaha hore ee ciidamada Somaliland ay ku hor fadhiyaan jabhadaha nabadiidka ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waa mid sii adkaanaysa, islamarkaasna aad moodid in Jumhuuriyadda Somaliland ay doonayso xilliga inay soo ceshato deegaanadeedii sida fudud faraheeda uga baxay xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa in xaaladdu ay garaacayso dhanka bariga dhexe, islamarkaasna ay tahay mid xaalad colaadeeda, taasi oo sababi karta in halkaasi ay ku dhex maraan labada dhinac dagaalo qaraar. Inkastoo xilligan ciidamada militariga Somaliland qaab casriga loo dhisay, diyaarna u yihiin inay cagtii calaacasha mariyaan guud ahaanba deegaanada. Dhanka kale, Puntland ayaa dhankeeda xilligani soo diyaarinaysa gulufkii dagaal ugu weynaa ay doonaysa inay kaga hortagto tirada maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi ay doonayso guud ahaanba inay ku burburiso, islamarkaasna meesha ay ka saarto xubnaha xilligani doonaya in ay kaga faa'iidaystaan ama ay kala qabsadaan gudaha magaalada Laascaanood. Haddaynu u jihaysano dhankaas iyo gudaha magaalada Laascaanood, maxaa ka socda Laascaanood se maxaa ka soo kordhay? Xogaha aanu ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ayaa xaqiijinaya weli inuu socdo shir xooggan Khilaaf adag xilligan ka dhex taagan yahay ismada dhaqanka, isla markaasina uu hanjabaad ay la kulmayaan wufuuddii ka socotay beesha Warsangeli oo loo meerinaya hadallada, isla markaasina la doonaya sida ayagu ay doonayaan ama odayaasha Dhulbaanta ay doonayaan waxu dhahaan. Markii ay isidhaahdeen sheega waxaa jira, waxaa taagan dadkayagii aaway, suldaankayagii xaggee kaga timaadeen, salaadiintayadii maye, maxaa xuquuqna ogoshi? Waxaa loo sheegay meeshay joogeen inay tahay Laasacaanood, isla markaasna aan cidna la baashirayn. Odayaasha beesha Warsangeli tan iyo hadda kulanka si toosa ugumay soo dhex muuqan, balse saacadaha la soo socda waxaa lagu qasbi doonaa odayga ugu sarreeya salaadiinta halkaas jooga oo meesha ka hadli doona. Walow ay maalinta shalay tahay kelmado fudud qaateen, haddana xilligan waxaad moodaysaa in ay warbaahinta ka dhuumanayaan, isla markaasina xaalad ayaa ka taagan halkaasi adag oo shirkaasi waxaa ka taagan ismariwaagii ugu weynaa iyo fashil iyo sidoo kale arrimo argagax leh oo halkaasi ka soo baxaya. Dhanka kale, Garaad Jaamac ayaa inta badan wuxuu qasbaya odayaasha beelaha Dhulbahante ee yaryar ka soo jeeda. Waxaana uu sheegay Laascaanood in lagu noolaado inay shardiga koowaad ee ku xidhan uu yahay in loo hogaansamo awaamiirtiisa, haddii la diidana Laascaanood qofkii kale uu ka baxayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ninkii ku xidhan Saaxdheer ha aada buu yidhi, annagu cidna ma baashirayno, cidna ka baryi mayno nabadda SSC Khaatumo dhismaheedana cidna ka baryi mayno. Dhanka kale waxay soo saareen qodobo ah in Sanaag xoog lagu qabsado, Somaliland baynu weeraraynaa, kadibna beesha Warsangeli baynu weeraraynaa. Waa sida ka soo baxaya shirka, Sanaagna cidna daba fadhiisan mayno. Tan waxay meesha ka saaraysaa, guud ahaanba burinaysaa odayaasha beesha Dhulbahante ee aaminsanaa Somalilandna laguma qasbi karo. Sidee ba iyagu aaminsan yihiin Warsangeli waana lagu qasbi karaa? Arrintu waa mid adag. Beesha Warsangeli waxay leedahay yaana la qasbin, choice ayaanu leenahay. Dhulbahantana wuxuu leeyahay qasab ayaa nagaga tirsantihiin. Dhulbahanta wuxuu leeyahay yaana la qasbin, choice ayaanu leenahay. Somalilandna waxay leedahay qasab ayaa nagaga tirsantihiin. Somaliland waxay leedahay yaana la qasbin, choice ayaan leenahay. Soomaaliyana waxay leedahay xoog ayaa nagaga tirsantihiin iyo qasab. Arrintuna xilligan waxay tahay mid ah tan iyo dacal ilaa dacal darafka lays haysto, waan la isu ogolayn qofna inuu xorriyad yeesho. Nin waliba ninku ka taag roonaado wuu ku tumanayaa, waana dhaqanka Soomaalida xilligan ka dhex taagan. Waxaad moodaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya laftarkeedu ay ku tumasho cad ku hayso Somaliland, isla markaasna ay doonayso inay ku xadgudubto xuquuqda iyo sidoo kale masiiriga ay leedahay, maadaama dadka reer Somaliland aanay aaminsanayn inay Soomaaliya ku laabtaan, balse dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in ay qasab ku soo laaban karaan. Marna idin baryi mayno oo waan soo celinayna sax iyo qaladba. Tana waxay ka dhigan tahay ma lihidin rabitaan iyo choice aa meel ku aadaan. Waa taa sunta ka taagan Laascaanood oo Dhulbaanta wuxuu taagan yahay Warsangeli rabitaan iyo choice ma yeelan karo, balse maamulla ma dhisan karo, cid doona kuma biiri karo, balse annagaa maamula. Waxaanay u arkeen inay ka hub badan yihiin oo ka dhisan yihiin, isla markaasna ay ka awood badan yihiin. Beesha Warsangeli waxay ka mid ahayd beelihii u soo gurmaday Dhulbahante xilligii dowladda Somaliland ay cagta iyo calaacasha marinaysay magaalada Laascaanood, balse guud ahaanba abaalladaas imika way dafireen. Waxaanu noqday ninka loo yaqaano taliya Indhayre oo xalayta hadlayay, ninkii maskorsaday isagu malan. Indhayre oo hadlay ayaa sheegay masiirka magaalada magaalooyinkooda iyo Sanaag in ayaga wax laga weydiinayo ee aan laga weydiinayn garaadada gobolka Sool. Tan anigaa ka mas-uula buu yidhi, ninkii iman karaana ha yimaado. Indhayre ayaa hanjabaadda adagu jeediyey waxay muuqanaysay mid ku socota Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waayo wuxuu sheegay ninkii doonaya inuu Sanaag yimaadow iskeenkan keena awood roonadaa qaadanaya, aanu isku aragno, dagaal ayaanu diyaar u nahay, yacni anagu wada hadal iyo waan waan ma rabno, deegaanadeedana Puntland baan kula biiray. SSC Khaatumo hadday isku daydo haddaba inay Sanaag weerarto, horta ko waxay dagaal kala kulmaysaa beesha Warsangeli, laba waxay dagaal kala kulmaysaa Puntland, waana mid ay kusoo jabayso oo lagaga soo adkaanayo gobolka Sanaag. Si kastoo dowladda federaalka u taageertana marna suurtagal noqon mayso inay gobolka Sanaag qabsato. Sababtu waxay tahay beeshii lahayd ee Warsangeli qaybta gobolka Sanaag, beesha Harti, ma ogola, Somaliland ma ogola, Puntland ma ogola. Saddex awoodood oo adag ayaa kasoo horjeeda, iyaguna waa maamul curdina oo xilligan kala jeeda. Midda kale, beesha Dhulbaante laftarkooda iyagaa kala jeeda oo xilligan waxay u kala socdaan laba daraf. Waxaad moodeysaa inay doonayaan iyaga laftarkoodu in ay ku buuxiyaan meesha ama ay madaxa ugu buuxiyaan dowladda Soomaaliya. War Sanaag weyn tegi karaa dadka koonfur joogaya, siyaasiyiinta reer koonfurka ayaa arrintan lagu sheekaynaya oo la doonaya in bajada dhaqaale laga cuno. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi inaga tani kulanti dib waxaan kaga tegaynaa wacna wanaagsan.